War degdeg ah: dagaal toos ayaa waxa uu ka socdaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maalintii sagaalaad, iyaga oo dagaalkan uu ka duwan yahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa u suurta gashay in ay gudaha magaalada soo galaan, halka uu xaal marayo iyada oo magaaladu gebi ahaanba ay dadka iskaga barakaceen. Korontadii iyo sidoo kale isgaarsiintii ayaa magaalada laga jaray, iyada oo weli dadka qaar ay isticmaalayaan isgaarsiinta Kenya oo qaarkood Jubbaland ay kala hore jareen, balse iminka ay dib ugu soo gaartay magaalada. Balse waxaa muuqata in magaalada markan laisla soo galay oo la arkaya ciidamada dowladda oo dabaqyada dhaadheer ee magaalada koraya. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa tirada dowladda ka joogta ciidama inta ay la egyihiin iyo kuwa Jubbaland, qaabka suurtagelisay in ay Jubbaland 9 biri ku qaadato in ay guul gaari weyso, iyo sidoo kale waxa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda ay in muddo ah ay difaacdaa xerada UK ayaa idinla wadaagi doonaa xogta macluumaadka ay ka imaaneyso xogaha iyo sidoo kale askarta halka ay kala joogaan iyo qaabka magaalada iminka dagaalku uga socdo, iyada oo markan duqeyn magaalada gebi ahaanba ee baabaha looga dhigay, iyadoo shalay toolena duqeynta qaarkood ay dad shacaba oo masjid magaalada ku yaala kaga gambanaya madaafiicda uu hoobiyo habow ah ku dhacay. Waada la wadaagi doonaa xogta macluumaadka, inkastoo magaalada Doolow xaalkeeda iminka degan yahay. Dhanka kalena ciidamada dowladda ee NISA ee ku sugan degmada Luuq ayaa gebi ahaanba heegan galay, iyaga oo markaan cabsi ka qaba in dagaalka Beled Xaawo ka socda in uu Luuq soo gaaro. Haddaba saraakiisha dowladda ee Luuq ku sugan oo iyagana heegan galay. Haddaba ciidamada dowladda ee ku sugan xerada UK, haddaba gurmadkooda ugu horeeya halkay ka heli karaan, maxayse tahay waxaa ka hortaagan Jubbalandna suurtagalnimada gurmadka halkay ka heli kartaa, maxayse tahay dagaalkan cidda natiijadeeda libinta qaadan doonto ayaa idinla wadaagi doona. Sidoo kalena sargaal ka soo goostay ciidamada Jubbaland ayaa la hadlay warbaahinta, isaga oo markan dhankii Cabdirashiid Janan isku dhiibay, bal nala daawo.
Markii dambena waxaa liiga qaaday sideedaad.
Bal waxaad nooga warbixisaa goobtii aad ka dagaalamaysay, xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee aad kala soo kulantay.
Marka oo macnaha goobta sideedaad i geeyeen, keligii baa faqaayaqu kaga jiray. Rasaastii iyo qaadkii labadaba waa iga jareen. Hal saacii bar habeennimo maqrib markii la gaarayna waa soo tagay. Marka
Marka yaad ka amar qaadanaysay oo?
Waxaan ka amar qaadanayay Farxaan Odaway iyo baalkii Cali Shiro iyo baalkii kulli way soo imaadeen. Meeshay rasaastii iyo qoryaha ku qaybsanayeen, qoryahana loogu keenay.
Waa tahay, waxaad la dagaalamaysay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed?
Haa, ciidamada qaranka Soomaaliya la dagaalamaya.
Maxay kaa dhaadhiciyeen marka Farxaan iyo Cali Shire?
Waxay iga dhaadhiciyeen magaalada inaan qabsanayn oo Jubbaland u badan tahay, 170 shilin oo fayl ah la siina. Marka 170-ka faylkii ay hadda ma jirtoba.
Ma heshay marka 170-kii?
Qorigaygii in laigu dilo baa la keenay, annana waa soo baxsaday. Saas darteed aan usoo galay.
Waa tahay, dhalinyaradii kale ee kula midkeeda aad kasoo tagtay maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyaro kale oo walaalihii ahay oo faqaya qubisle ahayna malkaarihii jooga in lasoo wado oo akoonkooda loo furo rabaa.
Waa tahay, waxaa hadda lagu sameeyey lagu sameyn doonaa adiga iyo dhammaan ciidamada kale ee kasoo baxaya ee maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya goobaha kala duwan ee la dagaalamaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed in dib u habeen iyo lambar la idin siiyey. Sidee u aragtaa arrintaas?
Arrintaas arrin fiican waaye, in macnaha hadda intaa hataa ilmihiyga ay akoon helayaan. Marka waxaan dhihi lahay walaalihii wixii meeshaas joogo ha soo galeen. Faqaya qubi farsamo qabiil bay ku baxeen, qabiilkooda ha ahaadeena, sidii ay wixii bannaan joogo dhan ha naga soo xaroodaan aan dhihi lahay faqaya qubi.
Waa tahay, wax lambar ciidana ma lahayd?
Maya, lambar ciidan ma lahayn. Anigi waa Nuur intaan ka soko qabiilkii.
Keenaysa in dadka shacabka ay kalsooni ka helaan oo ay xuquuqda iyo hantidooda ay u dhowrayaan. Dagaalka ayaa u muuqda maantadan mid soo gabagaboobi doono sida uu ay wax u socdaan, iyada oo ciidamada dowladdu ay tiro ilaa iyo 225 ay gaarayaan sida aynu xogta ku heleyno. Ciidamada Jubbaland guud ahaan ee magaalada ku dagaalamaya waa 445 askar. Qaab ahaanna waxay kala leeyihiin dhowr talis oo kala duwan, oo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, taliyihii hore ee booliiska ee Giif, sidoo kale qaar ka tirsan isla maleeshiyaad beeleedyo ayaa ciidamada Jubbaland garab siinaya. Sidoo kalena dhowr talis ayay leeyihiin oo ciidamada qaabkooda inta badan kuwa aan soo tababar soo marin ayay u badan yihiin, oo maleeshiyaad beeleedyo hubka iska qaatay, balse ciidamada dowladdu waxay u badan yihiin ciidamo tababar soo qaatay, hal talis leh. Sidoo kalena Degmada iyo guud ahaan gobolka kooxda Al-Shabaab kal hore kaga xoreeyey, oo iyagu ay u muuqata in ay qaab ahaan iyo ciidan ahaan u diyaarsan yihiin, waxayna leeyihiin hal talis, tiradoodana waa 225, halka 445 oo Jubbaland oo aada u tiro badan ay in muddo ku qaadatay in labadan boqol ay soo afjaraan. Waxaana keenaya qaabka labada ciidan iyo sidoo kale tababarka ay leeyihiin. Sida badanna dagaalka tababarka waa u muhiim ciidamada, marka ay adkeysi u leeyihiin qaabka dagaalka iyo taatikada ayaana suurtagelin karta, waana tan keenaysa in labadaas daraf ay markaas guuldarooyinkoodu ay kala duwanaato ama dagaalka in uu barbardhac u badnaado oo lakala kala adkaa waayo, oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay marba dhan markaasi la racdeeyo oo koox walbaahi ay aageeda ku sugnaato. Haddaba daawade, ciidamada dowladda ee xerada UK ku sugan halkay ka heli karaan gurmadkooda ugu horeeya? Sida aynu xogta ku helnay, gurmadkooda ugu horeeya ciidamada dowladda waxay ka heli karaan Garbaharey oo magaalada u jirta 80 kilomitir, halka ciidamada Jubbaland ay gurmadkooda ka heli karaan Mandheera oo aada ugu dhow magaalada, sida ay xogta tilmaamayso. Waxaana sahlan in kuwa Jubbaland ay gurmadkooda aada usoo gaari karo. Sidaas oo kalena ciidamada dowladdu waxa keliya iminka u furan waa diyuuradaha Muqdisho ka imaan kara ee keeni kara saadka, inkastoo aysan keeni karin ciidamo aada u tiro badan oo yihiin diyuuradaha ee markaasi qumaatiga u kaca ee goob walba iskaga degi kara oo aan ciidamo aada u tiro badan aan keeni karin, balse waxa keliya ay awoodi karaan waa saadka iyo sidoo kale hubka, oo haddii dhaawacyadana ay daadfuray karaan oo Muqdisho ay geynayaan. Haddaba xaalka iminka magaalada waxaa muuqata in sidoo kale isgaarsiintii iyo korontadii laga jaray oo dadka shacabka ay kal horeba magaalada iskaga barakaceen. Waxaana la arkayaa durbaba ciidamada dowladda oo in muddo ah xerada UK ku sugnaa in ay markan gudaha usoo galeen oo magaalada bartamkeeda ay ku dagaalamayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iminka war kama soo saareen dagaalkan dhowrka maalin qaatay, inkastoo kal hore war-saxaafadeed ay soo saareen ay dhaleeceen u jeediyeen Axmed Madoobe oo ay ku tilmaameen inuu yahay eedeysane gabadfalyo ka geysanaya gobolka, halka dhanka kale Jubbaland ay iyadana kal hore war-saxaafadeed ay soo saartay. Iminka gobolka waxa u muuqdaa mid xiisadiisa ay sii korodhayso, xaalkana odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waanwaantii ay waday gebi ahaanba meesha ayay ka baxday. Haddaba daawade, suurtagalnimada xaalkii Doolo ayaynu ogeynay, ciidamada Itoobiyana xaalka waxay u qaateen nabad iyo in ay markaasi raaligeliyaan dhacdadii ka dhacday Doolow oo saraakiishii dowladda ee halkaas ku sugnaa iyo taliya Shiqaalow waxaa loo soo daadgureeyay magaalada Muqdisho. Dhanka kale taliskii NISA ee Luuq ayay dowladdu markan dardargelisay in saacad walba uu dagaal dhex mari karo. Ciidankii Luuq ku sugnaa ayaa xarumahooda ka soo baxay, iyaga oo la arkayay in ay daafaha magaalada iyo sidoo kale howlgalle ay ka wadaan guud ahaan magaalada, iyagoo u muuqda in ay u diyaar garoobayaan dagaal kaga imaan kara Jubbaland, taas oo u muuqata ciidamada dowladdu in ay goob walbaahi heega ka galeen kadib markii ciidamadii Doolo ku sugnaa la gaaday oo xilli aysan filanaynin weerar lagu qaaday. Sidaasoo kale ciidamadii Garbahaarey ku sugnaa ayaa iyagana heegan galay. Sida muuqato gobolka Gadowa lagu kala adkaan la'yahay oo dowladda iyo Jubbaland dhowr maalmood ay ku qaadatay, halka inkastoo Raskamboni ay ciidamada Jubbaland kalkii horeba ay markaasi si fudud ay kula wareegeen. Haddaba daawade, sidee kula muuqataa xaalka dagaalka, ciddeese ku adkaa doonta?